Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday deeq waxbarasho oo ay u fidinayaan arday gaadhaysa 300 oo arday. Munaasabadda lagu shaacinayay deeqdani waxbarasho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimeyaasha guud ee wasaaraddaasi. Deeqdani oo ay bixisay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka wasaaraddaasi, waxaanay halkaasi ka sheegeen ahmiyadda ay deeqdani waxbarasho leedahay.
Runtii maanta war farxad leh oo weyn, Ilaahay baa weyne, ayaynu maanta idiin sheegaynaa oo ardayda jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaadba bishaaro aanu hayno. Runtii arrintan 300 ee scholarship ee dowladda Etoobiya ayna siisay, innagoo uga mahadnaqayna, waa dadaal ay dadaashay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu. Wasiirka waxbarashadu laba goor uu iskaga daba noqday Addis Ababa oo heshiis la soo galay dowladda oo si wanaagsanna ugu soo qanciyey ayay ku timi, dadaalkaasay ku timi deeqdan waxbarasho. Wax badan baanu isla agaagnay sidii ay arrintani cadaalad ugu dhici lahayd. Waxaanu culays ka saarnay in aan u samayno ratio xisaab mathematical loogu sameeyo gobol walba ardayda iskuullada dugsiyada sare ka gashay ee imika ka baxday iyo labadii sanadkii hore inta ka baxday. Waanu haynaa, mathematically baanu ku xisaabinay.
Waxaanu helay deeq waxbarasho oo dalka Etoobiya ay ka heshay Somaliland. 300 oo deeq waxbarasho ah ayaa dalka Etoobiya ugu deeqay Somaliland sanadka kan. 200 oo saddexdaa boqolihii waxa weeye shahaadada jaamacadda ee koowaad ayaa lagu qaadanayaa, brograamadeeda iyo tacliinteeda lagu baranayaa. 100-na waa shahaadada labaad ee jaamacadda ama masterka la yidhaaho. Heerka koowaad ama jaamacadda shahaadada heerka koowaad ardada baranaysa waxaa ka qaybgelaya tartankeeda ama soo dooranaya ardadii labadii sanadood ee u dambeysay ka baxday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland, 16, 17 iyo 17, 18 ardadii ka baxday ayaa soo doonanaysa. Iminkaana lasoo doonanaya, wax hore oo lasoo doontay lama tixgelinayo. Ardada soo doonanaysa tartankaas waa in ay imtixaanada dugsiga sare ku gudbeen derajada B. Derajada B wax ka hooseeya oo la qaadanaya ma jiro. Arrintu waa deg deg, deg deg baa dadkaa loo doonayaa inay goobihii looga baahnaa tagaan. Sidaa daraaddeed ardada araajida u soo qoranaysa ama soo doonanaysa ama tartankaa rabta inay gasho waa inay ugu dambeyn dokumentigooda oo dhan soo gudbiyaan 23-ka bisha oo muddo gaabana ka hadhay. Marka meel kastaba joog, waa ognahay in ardada qaarkood ay gobollo fogfog joogaan, laakiin arrinta oo cidhiidhi ah, waqtiga oo cidhiidhi nagu ah, arrintoo si deg dega usoo baxday, waxaanu doonaynaa in si dhaqso ah loo keeno, qof waliba uu ka soo ambabaxo meesha uu degan yahay ama uu joogo oo uu si deg dega u keeno dokumentiga. Ardadu waxay usoo iyo araajidooda waxay usoo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Markooda hore digriiga hore ee jaamacadda ama shahaadada hore ee jaamacadda arday qaadatay baa la qaadanaya. Ardadaasu waa inay jaamacadaha dhammaysteen saddexdii sanadood ee u dambeysay. Waxaa laga doonayaa inay keenaan shahaadada ay jaamacadda ka qaateen iyo weliba shahaadadii dugsiga sare, shahaadadooda dugsiga sare oo labaduba originaal yihiin. Isla mar ahaanta shahaadada jaamacadda dhibcaha ay ku gudbeen ee ku qaateen waa inaanay waxa la yidhaha GPA, grade point average, waa inaanay ka yaraan.